Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa deriskeenii sagaalaad ee ka mida duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Waxaynu ku jirnay oo deriskii hore aynu ku soo qaadannay xikmooyinka iyo ujeeddooyinka loo waajibiyey ama lainoogu jideeyey cibaadada weyn ee soomka. Waxaynu soo tilmaannay ilaa afar xikmo oo ujeeddooyinkaa ka mid ah. Xikmadda shanaad ee ka mida xikmooyinka soomka waa tarbiyatu nafsi cala alikhlaasi fi alcamali wa muraaqabati illahi fi siri waalcalan wa cala alamaana. Waa in nafda lagu tarbiyadeeyo ikhlaaska iyo camalka iyo wixii markaa uu qofku qabanayo inuu Ilaahay dartii u qabto, inuu Ilaahay dhowro, Ilaahay iska eego, ogaado Ilaahay inuu la socdo fi siri waalcalan, hadduu markaa dee khaali yahay, hadduu markaa cid la joogo, iyo tarbiya in lagu tarbiyanayo ammaano. Leanno qofka ammaanada leh ee sharciga Ilaahay iyo diintiisiiyo wuxuuna faray waa ammaane eh, ammaanada Ilaahay uu faray iyo sharcigiisa iyo diintiisa ka soo baxa ee qawiga ah ee ilaaliya, waxa uu noqonayaa camalkiisa iyo shaqooyinkiisa kale ee adduunyada mid Aamina buu noqonayaa. Qofku hadduu ammaanada Ilaahay iyo sharcigiisa iyo awaamirta iyo soomka iyo waxaa la faray hadduu khiyaaneeyo, waxa weeye wixii kalena waa khiyaamaynayaa. Qofka nafdiisa ku laylya inuu hogaamiyo, xakameeyo bil dhan oo waaga dilaaciisa cuntada ka joojiya waxay jeclayd ilaa afurka, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof qawiyulcasiima, qof go'aankiisa iyo hogaamintiisa iyo saydaraynta iyo gacankuhaynta nafdiisa awoodu leh fii kulli lumuur, arrimaha oo dhan. Waana wax qofka lagu qiimeeyo siduu yacni diintiisa iyo sharcigiisa iyo ammaanada Ilaahay uu saaray ee samaawaad iyo dhul iyo buuraba ay diideen siduu u ilaaliyaa. Waa mid qofka lagu jirrabo oo lagu imtixaamo xataa adduunyada. Waxyaalaha la yaab kale ee culimmadu runtii ay soo guuriyaan mucaasiriinta ahi waa kan dadka muslimiinta ahi hadda dee ay daafaha adduunyada ay ka wada dhaceene dhulka gaalada la wada tegey. Waxaa la tilmaamay qolyo gaalo ah oo dad muslimiina u shaqaynayeen ayay markaa dadkii gaaladaha ay u shaqaynayeen imtixaameen. Waxay doorgeliyeen yacni inay soomaan iyo inay markaa soomka iska daayaanoo waxay dhaheen waxaa laga yaabaa soomkan inuu shaqada iyo markaa waxqabadkiina yani hoos u dhige, waxa weeye iska afura. Markaasay weliba waxay odhanayeen ciddii markaa iska afurdee si fiican u shaqaysa mushaharka waanu laban laabaynaa. Dadkii markaa laba qaybood bay u noqonayaan. Qof markaa iyaga dee iimaankooda iyo casiimadooda iyo go'aankooda aanu adkayn, ammaanada iyo say uga soo baxayaan markaa sharciga Ilaahay aanu adkayn, marka waxaa la arkaa inay dee iska jeclaystaan waxoogaygaa yare adduunyadaahee loo kordhinayo iyo ammaantaa gaaladu ay ammaanayso inay iska jeclaystaan baa la arkaa, deetna soomkiisa ay kaga tagaan. Qaarkoodna arrintaa way diidayaan, ama mushahara laga yaray ama ayaan laga yaraynin, waxaa la arkaa markaa inay soomkooda ay ku adkaystaan. Arrinta la yaabkaa hee dhacay waxa weeye markii arrinka dhammaaday ee bishii ay dhammaatay ayay kuwii soomanaa mushqaayadii iyo mushaharkii u kordhiyeen, kuwii afurayna waxa weeye way ka nuqsaamiyeen ama shaqadiiba way ka eriyeen, ayagoo ku tilmaamaya qofka Allihii khiyaameeyey, qofka diintiisii khiyaameeyey, annagana wuuna khiyaamaynayayo, annagana waxba noo hagaajin maayo. Marka waxa weeye soomka waxaa lagu tarbiyadaynayaa qofka ikhlaaska ayaa lagu tarbiyadaynayaa, ammaanada ayaa lagu tarbiyadaynayaa, qaadashada amarka Ilaahay Iyo ammaanada uu saaray qaadashadeeda ayaa lagu tarbiyanaya. Qofkii markaa kaa qaataana wixii kalena iyadana waa qaadanaya, waa ilaalinaya. Qodobka lixaad ee ka mid a ee xikmooyinka soomku uu leeyahay waxaa ka mid ah ana alghaniya yacrifu qadra nicmat illaahi calayhi. Wuxuu qofkii qaniga ahaa ee maalqabeenkaha garanayaa qadarka iyo heerka ay leedahay nicmada Ilaahay. Markii Ilaahay uu karsiyey isaga wax badan oo dadka fuqaradii aanay haysanin, hadday tahay markaa raashinkii oo dhinac walba ka yaala, hadday tahay sharaabkii oo dhinac walba ka yaala, hadday tahay markaa dee xaasaskii iyo markaa qoysaskii, waxa weeye marka uu waxyaalaha muddo yar oo kooban uu iska manciyo, marka uu mashaqo iyo weliba dhib kala kulmo, waxa uu ogaanayaa qofka faqiirkaa een isagu waxaa waxba ka haysanin dhibta haysata ayuu dareemayaa. Taasi maxay keenaysaa? Laba arrimood waxay keenaysaa. Kow, hortu inuu shukru nicmatillaahi calayhi bilghinaa, inuu markaa Ilaahay ugu mahadnaqo nicmadaa hodannimada ah ee Ilaahay uu siiyey. Waxa kaluu ugu yeedhayaa inuu walaalkiisan baahan inuu u naxariisto, inuu markaa waxa uu hayo wadaajiyo, inuu ugu deeqo sadaqa iyo ixsaan ayuu markaa taasina ay dhexashiinaysaa. Waxaa ka mid a xigmooyinka ama xigmadda toddobaad ee soomku leeyahay atamarunu calaa dabdi nafsi wasaytara calayha, inuu qofku markaa ku tababarto, inuu qofku ku laylyamo siduu nafdiisa markaa u xakamayn lahaa, siduu markaa hoggaanka ugu qaban lahaa, si uu u hogaamiyo nafdiisa u mariyo dariiqa iyo waddada khayrka iyo liibaantu ay ugu jirto. Maxaa yeelay fa ina annafsa ammaaratun bisuu, nafda bini aadmigu waa mid farid badan xumaanta, ilaa qofkii Ilaah u naxariistay mooyaane. Qofku nafdiisa hadduu hoggaanka u sii daayo, hadday meel kasta kala dhacdo halaag bay ku ridaysaa. Laakiin haddii uu markaa nafdiisa yacnii dabdiyo oo uu koobo oo uu saydareeyo oo uu hogaamiyo, wuxuu gaadhsiinayaa markaa meel wanaagsan ayuu gaadhsiinayaa. Meelaha ugu wanaagsan ee nafda lagu kaantaroolo ee nafda markaas lagu xakameeyana soomka ayaa ugu wanaagsanoo soomku waa tababar laynagu tababarayo iyo layli laynagu layliyayo inaynu nafdeenna xakamayno. Xigmooyinka soomka waxaa ka mid a takhali lqalbi lilfikri waadikr, inuu qalbigaagii u khaali noqdo, u bannaanaado fikir, aad markaa fikirto oo aad markaa nafdaada ka fikirto oo aad kownkan ka fikirto oo halkaad ka timi ka fikirto oo halkaad ku socoto ka fikirto oo adduunyada aad ka fikirto iyo xuska Ilaahay. Waxyaalahan shahawaadka ah ee naftu jeceshay qaadashadoodu qofka waxay ku keenaan khafla iyo moogaan. Waxaa dhici karta inay qalbigaba qallajiyaan baa dhici karta, inay markaa xaqa ka indhatiraan baa dhici karta. Laakiin waxa weeye inay cuntadu calooshaada ka madhnaato, sharaabka inay ka madhnaataa, inaad gaajootaa, waxa weye qalbigay nuurinaysaa, qalbigay jilcinaysaa, qaswadiisii iyo qalalkiisii bay tiraysaa, qalbigiina markaa waxay u bannaynaysaa xus iyo fikir. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu boorinayaa in raashinka iyo sharaabka la yaraysto, siiba Ramadaanta horaan inuu soo sheegnayoo waa in raashinka la yska yareeyaa. Halka aynu bisha Ramadaan raashinka badsanno, waxa weeye waa in raashinka la iska yareeya, afur yaroo fudud, hadhowta casho yaroo fudud, yacni suxuur yaroo fudud, wax yaroo wada fudud waa in la qaataa, ama qaarkood meesha laga saara, si qofku markaa u cibaadaysan karo, taraawiixu tukan karo, Ilaahay u xusi karo, Qur-aan badan u akhrisan karo. Laakiin haddaad dheregto oo aad markaa buuxsanto, waxa weeye wahsi iyo culays baa kugu iman aanad ku cibaadaysan karaynin. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam taas ayuu markaa inagu boorinayaa. Waxa uu leeyahay xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i, Ibnu Maaji iyo Tirmidiya ay warinayaan: maa mala bnu aadama wicaaan sharan min batn. Ibnu aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calool. Ibnu aadamka waxaa ku filan afgelisyo uu dhabarkiisa ku toosiyo. Haddii shaki la'aan oo markaas wax cunayo oo uu cunto u baahan yahay, fa thuluthu lidacaamihi, saddex meeloodoo caloosha meel cuntada ha u dhigo, wa thuluthu lisharaabihi, saddex meeloodoo meelna sharaabka ha u dhigo, wa thuluthun linafasihi, saddex meeloodoo meelna neefta ha u reebo. Waxa weeye waa daawada markaa Waa usuusheeda ayay ka mid tahay inuu markaa qofku cuntada saa isaga yareeyo, inuu sharaabkii iyo raashinkii u qaybiyo iyo neefdii. Waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa daawada. Wax alliyaaliya waxaa xanuunina haya, wax alliyaaliya waxaa dadka maanta laga daweynayo, waxa weeye caloosha iyo cuntada siyaadadaynu samaynayno ayay ka imanaysaa. Bal innaga dee cuntadeennu waxa weeye cunto markaa badanoo aan markaa wanaaggeeda iyo markaa dee badqabkeedana aan la ogeyn. Waxaa kaloo xadiid Imaam Muslim warinayo, ninkii saxaabiga Xandala la odhan jiray oo kutaabtii Rasuulka sala Allahu alay wasalam ka mid ah wuxuu qori jiray ayaa wuxuu leeyahay Abubakar bay la kulmay. Markaasuu leey: "Kayfa anta yaa Xandala, sidee tahay?" Waxaan ku uhi: "Naafaqa Xandala, ninka Xandala la yidhaha munaafiq buu noqday." Deetana wuxuu uhi: "Subxaana Allah, maa taquul? Waar Ilaahay baana saana, maxaad leedahay?" Waxaan idhi buu idhi, waxaan ahaanaa cinda Rasuulillaahi, rasuulka Ilaah agtiisa, naarta iyo jannaduu nagu waaniyaa. Saasaa markaa sidii oon markaa isha ku haynoo kalaan noqonnaa. Markaanu agtiisa ka baxno ee aan xaasaskii iyo caruurtii iyo markaa beerihii dhex gallana, wax badan ayaan ilownaa. Markaasaa Abubakar yidhi: "Wallaahi annaguna sida aad sheegayso oo kale ayaan nahay." Dabeetana waan israacnay anigii Abubakar, Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu alay sl ayaan u gallay. Waxaan u sheegay arrintii, waxaan: "Yaa Rasuul Allah, ninkan Xandala waa munaafiqoobay." Oo maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, agtaadaan ahaanaa, jannaday markaan kula joogno jannada iyo naartaad nagu waanisa, aad baan u cabsannaa, yacni isagoon isha ku haynoo kale ayaanu ismoodnaa. Markaan agtaada ka baxneen dumarka iyo caruurta iyo waxaa dhex gallana, wax badan baan ilownaa." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey: "Waladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafdiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaad daa'imi lahaydeen sidaa aniga agtayda aa ku tihiin, haddaad daa'imi lahaydeen iyo dikriga iyo xuska, lasaafaxadkum almalaa'ikata calaa furushikum, malaa'igtu waxay idinku salaami lahayd furaashyadiinna iyo wadooyinkiinna. Walaakin yaa Xandala saaca wa saaca." Saddex jeer ayuu yidhi: saacana markaa adduunyadana ka shaqaysa, saacana markaa daacada, yacni waxa weeye ayadana iyo cibaadada ayadana gala buu yidhi. Marka xadiidku waxa uuna tusinayaa markaa yacni dee qofku uu iska dheragsan yahay ee noloshiisii markaa caadigaha iskaga jiray inuu wax fara badan ilaawayo, laakiin marka uu soomo ee waxyaalaha uu ka dhex baxo, waxa weeye wuxuu helayaa markaa jaanis buu helayaa, fursad buu helayaa, yacni isagiiyo qalbigiisa ay cidlo iska helaan oo uu ku fikiro markaa Ilaahay uu ku xuso. Abu Sulaymaan Adarani ayaa wuxuu yihi: "Ina nafsa idaa jaacat wacatashat," nafdu markay gaajootay oonto, safa alqalbu waraqa, qalbigu waa saafi noqdaayo waa jilcaa. Waidaa shabicad camiya alqalbu, markay dheragtana qalbigu waa yani waa indhabeelaayo, waa qooqaa. Xigmooyinka soomka waxaa ka mid a majaaridii iyo meelihii markaa dhiigguu marayey ee shaydaankuna uu marayey ayaa cidhiidhi gelayaa gaajadaa iyo oonkaa daraaddeed. Markaa shaydaankii ayay markaa cidhiidhi ka gelaysaa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: "Ina ashaydaana yajri min ibni aadam majra dam." Shaydaanku wuxuu ka maraa bini aadmiga halka dhiiggu maro, halkaa dhiiggeennu marayaabuu isaguna inaga maraa. Idan marka qofkii uu soomo ee uu gaajoodo ee uu haraado, majaalidaasaa cidhiidhi gelaysaa. Idan markaa shaydaankii ayay cidhiidhi ku noqonaysaa oo isaguna markaa wax badanuu halkaa ka samaynaya aan ka samaynaynin. Markaa waswaaskiisii ayaa xasilaya, shahwadii iyo markaas cadhadii iyo waxyaalihii markaa uu kicinayay oo dhan ayaa wada degaya. Waana taa Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa dee dhallinyarada kula: "Yaa macshar ashabaab," jamaacadii dhallinyarada, "man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj," kiini markaa qarashkii iyo mu'antii helaya ha guursado, fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji, kaas ayaa u ilaalin badan xubinka taranka, aragga u laabid badan, xubinka tarankana u ilaalin badane. Waman lam yastadic, kii markaa kari waaye qarashka iyo waxaan haysanin, facalayhi bisawm, isagu ha sugo, fa inahu lahu wijaa, soomkaasaa dhufaan u noqonaye. Markaa soomkii wuxuuna tusinayaa inuu markaa shahwadii guurka iyo xidadeedii iyo hamadii inuu jebinayo ayuu ina tusinayaa oo shaydaanku markaa u adeegsan jiray. Xikmooyinka soomka waxaa ka mid a taqwiyat liraada, qofka in awooddiisa la xoojiyo. Qofka ku sabraya gaajada iyo oonka, nafdiisa markaa qoyskiisa iyo calaaqaadkii jinsiga ka xidhaya, waxa weeye wuxuu helayaa awood xaggii markaa Nafdiisa wuxuu noqonayaa markaa nafdiisa qof markaa hoggaanka u haya, qof maadooyinkiisa iyo muyuulaadkiisa iyo shahwaadkiisa yacni addoon aanu ahayn oon daba soconin ayuu noqonayaa. Waayo dee dheraga iyo saynu sheegnay yani cokanidaas iyo dumarka labaashiritaankoodiyo nafda waxay ku xambaaraan kibir iyo qooq iyo kaflo ayay ku xambaaraan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo xigmooyinka markaa soomka ayaguna ka mida waxa weeye maa yaxsulu min alfawaa'id alsaxiya annaatija can taqliili altacaami wa iraaxati aljihaazi alhadmi lifatra mucayana. Waxa weeye waxaa lagu helayaa soomka, waxaa lagu helayaa fawaa'id fara badan oo caafimaad baa lagu helayaa oo ka dhalanaysa cunto yaraanta iyo jihaazkii iyo dheefshiidkii u raaxayntiisa. Waayo sida aynu sheegnay, calooshu waa baytudaa, waa meesha xanuun dhami ka yimaado. Cunto badnaantuna waa waxyaalaha xanuunada iyo waxa maanta in badan la iska daweynaya adduunka lala gooshaya lala soconaya ay ka dhalanayaan weeye. Cunto yaraynta markaa la yareeyo, siiba soomka bisha Ramadaan la soomo iyo maalmaha kale ee markaa sunayaasha soomkoodu, maxay keenaysaa? Inay markaa calooshaadii iyo dheefshiidkaagii inay u raaxayso, nasto ayay keenaysaa. Wixii 11-ka bilood mashquulsanaayee shaqaynaya, warshadii shaqaynaysay oo bishaa la nasinayo weeye. Waxa weeye jidhkii oo laga saarayo waxyaalihii fadalaadka ahaayee dheeraadka ahaayee daariga ahaayee dhibayey ee markaa ku ururay jidhka. Waxa weeye markaa biidni illaahi yaqii min kathiir min alamraad, wax badan oo xanuuna ah ayuu ka ilaalinayaa oo Ilaahay uu kaga badbaadinayaa. Sida markaas dee buxuuthda cilmiga ah ee manaaficda soomku leeyahay lagu sameeyey, bal xataa iskabadaa yacni dee qaar islaamahe kuwa gaalada ah ayaa sameeyey. Daraasad ay sagaashanaadkii soo bandhigeen niman dhakhaatiiroo Yuhuudi waxa ay tilmaameen bishaa Ramadaan markay muslimiintu soomaan wadnahooda xaydh ayaa ku samaysmaa xanuuno fara badan ka ilaaliya. Waxaana la yidhaha walfadlu maa shahidat bihi alacdaa, shahida alacdaau bifadlihi xata shahida alanaamu bifadlihi xata alcidaa, walfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Waxaa la yidhaahdaa xataa cadowga ka marakacay qiimihiisa, fadlina waxaa la yidhaha waxa cadow ka qiro. Waxa weeye markaa qalbigii iyo wadnihii ayuu waxa weeye nadaaminaya, ayuu habaynayaa. Waxa weeye dhiiggii ayuu wax badanoo markaa dufan iyo xumudaad iyo markaa wax ku jiray uu ka nadiifinaya. Kebidkii iyo beerkii ayuu ayagana wax badan ayagana ka saaraya. Waxa weeye calooshii ayaa iyaguna nasanaysa. Wuxuu qofkii markaa ka ilaalinayaa soomku yacni buurnidii, xanuunkii markaa sokorta ayuu ka ilaalinayaa. Waxau ka ilaalinayaa rumatismkii ayuu ka ilaalinayaa. Waxyaalihii markaa milixdii faraha badnayd ee markaa dee masaalik albowliyaha ama kaadimareennada markaa ku ururaysa mafaasisha, wixii markaa keliyaha gelayee markaa qururuxiyo markaa ku ururayey, wax aliyaaliyo waxaasoo dhan, dhiikarkii, waxyaalo fara badan, madax xanuunkii, xanuuno fara badan ayaa waxa weeye Ilaahay markaa qofka uu kaga daweynayaayo uu kaga shaafiyayaa. Athar baa ahaa suubuu tasaxu, sooma waydun caafimaadaya. Markaa soomku runtii waa caafimaad. Waxa weye caafimaadkaasaa laga helayaa. Waxaana caafimaadkaa runtii laga helayaa waxa weeye marka aad cuntada iska yarayso. Waxaana runtii innaga dee dhaqan iyo caadaynoo ah inaynuba bishaa dee cuntada kordhinno. Haddaad markaa cuntadii kordhiso oo markaad afurto aad buuxiso, oo markaad cashaynayso aad buuxiso, oo markaad suxuranayso aad buuxiso, oo laga yaabo gelika hore dhan inaad xanuunsato oo aad daaca qurunto, dee waxa weeye waxba kuuma kordhin. Waxa weeye si aad markaa bishaa uga faa'iidaysato oo aad markaa dee caafimaadka aad u hesho oo jihaaskaaga hadmiga iyo dheefshiidkaagu markaa u raaxayso, waxaa laga maarmaana inaynu cuntada iska yarayno, inaynu miisaaniyadda cuntada bishaa Ramadaanta dhinno oo aynu wax yaroo fudud inaynu cuntadeedna ka dhiganno ayaa laga maarmaana. Dariskeenna intaas ayaynu kusoo koobayna. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.